Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay xeer nidaamyaha sharciga shirkadaha. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya ugu bishaareeyay soo gabagabaynta dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sharcigan ayaa waxaa 26-kii Diseembar 2019 saxiixay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sharcigan xeer nidaamyaha ayaa waxa uu fulinayaa awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyada oo la fududeeyay diiwaangelinta shirkadaha si khadka tooska ah waqti yarna ay ugu helayaan shahaadada diiwaangelinta iyo laysanka ganacsiga. Sidoo kale, xeer nidaamyuhu waxa uu u oggolaanayaa shirkadaha ajnabiga ah in ay ka howlgalaan Soomaaliya kadib markay iska diiwaangeliyaan shirkadahooda iyaga oo raacaya habraaca ku cayiman xeer nidaamyaha, sida uu warbaahinta u sheegay Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar.
Tahay 27-kii December 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareyneysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii December 2019-kii, 26-kii December 2019-kii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu u oggolaanayaa shirkadaha ajnebiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyaga oo raacaya habraaca ku cayiman xeer nidaamyaha. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Gabagabadii, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xeerkani saxiixay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.